Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Israa'iil ayaa maanta gudaha marinka Gaza waxay ka bilowday howlgalkii ay ugu magac dartay wejigii labaad ee Gidoon, oo ay markaasi ku sheeganayeen in guud ahaanba marinka Gaza ay ku qabsan doonaan. Haddaba sida lasoo warinayo, ciidamada Israa'iil iyo saraakiishooda qorsheynayay inay qabsadaan gudaha marinka Gaza ayaa maanta xaalad aad u daran ku qabsatay gudaha marinka Gaza. Israa'iil, sidaan la socono, tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023kii dhowr farsamo oo isdaba yaala ayay la timid gudaha marinka Gaza, iyaga oo doonayay in dadka gudaha marinka Gaza dhulkooda ugu qaxiyaan, sidaasi oo kalena iska caabinta Falastiiniyiinta ay kaga soo furtaan dadka gacanta ay ku hayaan. Haddaba farsamadan Israa'iil maanta ay la timid gudaha marinka Gaza ma ahan mid cusub, maadaama Israa'iil ay qaati bilahi ka joogaan ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta oo mar walba taangiyadii ciidamada Israa'iil oo meel taagan waxyaabaha qarxa ugu dhejinaya. Marka si ay iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalyahanadooda ay u dhagraan ayay ciidamada Israa'iil waxay gudaha marinka Gaza marka koowaad ee dhanka infantryga ama kuwa lugta ay kusoo galeen taangiyo ku cabaysan waxyaabaha qarxaya, kuwaas oo la keenay aagga iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalyahanadooda ay markaasi Israa'iil ay ku tuhmayeen. Laakiin run ahaantii sheeda kore ama halka kore ayay ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta dhaqdhaqaaqooda kala socdeen oo ay arkayeen ayaa laleeyahay taangiyadaasi dararwadii waday oo kasii degaya. Marka iyagaba laf ahaantooda iska caabinta Falastiiniyiinta waa ay fahmeen in taangiyadaasi waxyaabo qarxa ay ku jiraan. Marka Israa'iil run ahaantii saraakiishoodu waxay doonayeen in ay arkaan halka iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalyahanadooda ay kasoo baxayaan, haddii ay ahaan lahayd guryaha ama godadka ka qodan gudaha marinka Gaza. Laakiin run ahaantii cid u dhaqaaqda markii ay waayeen oo taangiyadii dhowr saacadood halkaas ay yaaleen ayay kaligood qarxiyeen, maadaama taangiyadan ay markaasi ay doonayeen marka iska caabinta Falastiiniyiinta ay kusoo dhugugaan inay ku qarxiyaan. Dhanka kale, Israa'iil dadka gudaha marinka Gaza degan, gaar ahaan dhanka waqooyiga, waxay mar kale ay ku qasbeen in ay halkaas isaga qaxaan. Laakiin sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, run ahaantii dadkii dhanka waqooyiga deganaa ayaa bilaabay inay ka qaxaan ee dhanka waqooyiga, iyagoo doonaya inay dhanka koonfurta ay u qaxaan. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana dadkii koonfurta deganaa iyagana laf ahaantooda way isaga soo qaxeen oo waxay go'aansadeen in dhankii waqooyiga oo awalba ay ka qaxeen inay dib ugu laabtaan. Waa halka ciidamada Israa'iil ay leeyihiin ha laga qaxo. Run ahaantii marka waxaa muuqata in dadka Falastiiniyiinta ay aad u macaadeen, dadna ay go'aansadeen in halka dagaalka uu ka socdo ay ka qaxaan, dadna ay go'aansadeen halka dagaalka uu ku socdo inay dib ugu soo laabtaan, maadaama labada dhinacba ay tahay meel yacni halis ah oo Israa'iil meel looga badbaadaya aysan jirin. Sidaasoo kale goor dhoweyd hadda inta muuqaalkan aan duubayo, Israa'iil dad ka qaxaya dhanka waqooyiga ayay gaarigii ay saarnaayeen ay ku duqaysay, halkaas oo ay ku shahideen caruur gaaraysa ilaa iyo shan caruur aad u yaryar iyo haween. Marka run ahaantii meel looga badbaadaya ma jirto, iyagoo ciidamada Israa'iil sheegaya dhanka koonfureed, gaar ahaan halka loo yaqaano Almuwasi, inay noqon doonto meel lagu badbaado, haddana isla meeshaas laf ahaanteeda ayay duqeyn ba'an ay ka wadaan. Haddaba sidaan la socono, howlgalkan Israa'iil waxay ahayd inay bilaabaan 28 cisho ka hor, laakiin arrinkaas dib u dhaca ciidamada Israa'iil wuxuu ku yimid sarkaalka ama taliyaha ugu sareeya ciidamada Israa'iil Iyaal Zamiir iyo oofaarkii Netanyahu iyo saraakiishiisa ayaa waxay ku muransanaayeen howlgalkan dhibaatada weyn inuu ka dhalan karo, yacni dhibaatadaas oo ah ciidamada Israa'iil qaar badan oo ka mida oo diiday inay dib ugu laabtaan gudaha marinka Gaza. Sidaasoo kale Iyaal Zamir oo isagana taliyaha ciidamada Israa'iil soo jeediyey haddii howlgalkan ciidamada Israa'iil ay bilaabaan ay dhici karto in iska caabinta Falastiiniyiinta ay dilaan dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayeen. Arrinkaas iyadoo laga duulay, sidaan la socono, maalinkii shalay Donald Trump wuxuu bartiisa Social Truth soo dhigay hadal uu ku sheegayo in uu maqlay ama uu aqriyay warbixin sheegaysa in iska caabinta Falastiiniyiinta maxaabiistii ay gacanta ku hayeen ee godadka hoose ku jiray inay ka soo saareen oo ay keeneen dhanka banaanka, isagoo Donald Trump ku eedeynaya iska caabinta Falastiiniyiinta qorshahooda inuu yahay in dadkaasi gabaad ay ka dhigtaan, maadaama Israel howlgalkan ay doonayso guud ahaanba marinka Gaza in ay ka baabi'iso dadka Falastiiniyiinta. Marka Donald Trump waxa uu ugu hanjabay iska caabinta Falastiiniyiinta madaxdooda ku sugan Qatar haddii arrinkaas ay dhacdo in wax weyn ay dhici doonaan.
Waxa weyn welibana uu ku tilmaamay haddii arrinkaas ay dhacdo inay tahay arrin wuxuushnimo ah oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku dhaqaaqayaan. Runtii dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa arrinkaas laf ahaanteeda la yaabay, maadaama Donald Trump uu leeyahay dad gaaraya 48 qof yaan dhibaato la gaarsiin. Maanta oo keliya Israel gudaha Marinka Gaza waxay ku xasuuqday dad kor u dhaafaya 100 qof iyo wadartood. Dhanka kale, baarlamaanka Israa'iil, guddiga u qaabilsan arrimaha militariga Israa'iil, ayaa maalinkii shalay waxay gudaha Knessetka Israa'iil loo yaqaano kula kulmeen qaar badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil oo diidan inay dib ugu laabtaan dagaalka, kuwaas oo weliba yacni miiskii ay yani wadahadallada ay ka socdeen ku daadiyey daawooyinkii ay cunayeen. Waxay sheegeen in xaaladooda aad u xun tahay, yacni cabsi iyo rucbi ay ka qabaan in gudaha Marinka Gaza ay ugu soo laabtaan, intaas oo daawana ay iyaga cunayaan. Marka waxay leeyihiin dagaal diyaar uma nihin in gudaha Marinka Gaza aynu ugu laabano, maadaama xanuuno aynu qabno, waali iyo walaahow aynu ka soo qaadnay gudaha Marinka Gaza. Arrinkaasna run ahaantii dadka falanqeeya arrimaha dagaalka Gaza waxay leeyihiin Israa'iil waxay ku keeni doontaa culays aad u daran, maadaama ciidamadii kaydka Israa'iil qaar badan oo ka mida ay diidan yihiin in dagaalka ay dib ugu soo laabtaan, iyagoo markaasi ku marmarsiyoonaya in walaahow iyo juquraafiyow iyo balaayo aan la aqoonin maskaxda ay ka gashay, cabsi ay ka qabaan dagaalkan inay ku geeriyoodaan gudaha Marinka Gaza. Iyadoo weliba aan la socono in yacni afhayeenkii iska cabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda uu sheegay haddii howlgalkan Israa'iil ay ka dhabeeyaan inay qabsan doonaan ciidamada Israa'iil oo nool. Arrinkaas oo run ahaantii sidaan la socono ay dhacday, afar ka mid ah ciidamada Israa'iil nolosha lagu waayey maalin kadib markii uu hadlay afhayeenka iska cabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxa ay duqaysa maanta dekada Xudayda ee waddankaasi Yemen. Sidaasi oo kale Israa'iil waxay wadaa gudaha waddanka Suuriya in ay hubayso dadka loo yaqaano Duruusiyiinta, gaar ahaan dagaalyahano gaaraya ilaa iyo 3000 ayaa lasoo warinayaa inay hub u qaybinayso. Arrinkaas waxaa daabacay wargeyska loo yaqaano Israa'iil Hayom ee kasoo baxa gumaystaha Israa'iil, welibana aad u taageersan wargeyskaasi oofaarkii Netanyahu. Marka waxaa muuqata Israa'iil in yacni gobolkan Bariga Dhexe ay dhibaato xoogan ay ka wado, iyadoo aan la soconno in maalinkii 9-kii bishii Sebtembar weerar ay ku qaaday Dooxa. Ujeedada ugu weyn oofaarkii Netanyahu qorshihiisuna uu ahaa, iyadoo yacni lasoo warinayo wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas in ay ku dhowaayeen in heshiis rasmi laga gaaro, maadaama iska caabinta Falastiiniyiinta ay ogolaadeen soo jeedintii madaxweyne Donald Trump. Marka si heshiiskaas uu u burburiyo Netanyahu ayuu weerar ugu qaaday, sidaan idiin sheegay, Qatar. Arrinkiina mid lamida ayuu haddana doonayaa in dagaalka uu baaxad weyn ama weji weyn uu geliyo, maadaama uu yahay ninka keliya ama siyaasiga keliya ee maanta Bariga Dhexe ku nool ee markaas dantiisa ay ku jirto in dagaal yani iyo hoog uu ka sii dhaco gobolkan Bariga Dhexe.